Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay waaxaha cadaaladda iyo garsoorka. Si warbixinta warkaasi uu magaalada Hargeysa kaga soo diray weriye Axmed Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa saaka kormeer indheendheen iyo dardargelin shaqada dhanka cadaaladda ugu baxay dhanka maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu socdaalkiisa ka bilaabay maxkamadda sare Somaliland, halkaas uu qaybqeyb u soo maray qeybaha ay maxkamadda sare ka kooban tahay iyo dhismayaal cusub oo halkaasi laga wado. Intaasi kadib waxaa xafiiskiisa madaxweynaha uga warbixiyay shaqadu sida u socoto gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Mar labaadka madaxweyne, waxa sharaf noo ah inaad maanta anagoo bahdii cadaalad oo midaysan, waayo saad imanka halka aragto wasiirka cadaaladdu waa kuwa baal fadhiya, xeeraalyaha guud ee qarankana waa kaa, inaad maanta soo booqato bahdii cadaalad iyo garsoorka. Waana markii ugu horreysay, si aan markii dhaweed kuu sheegayey, ee madaxweyne saafin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo ma garanaysaa wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, habeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley lagu sheegi maya, adigoo berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kugu cusub maaha. Laakiin waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, police stationadii iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay. Waanu dardargelinay. Qof waloo maxbuu soo xidhan waanu dul istaagnay, waxaanu weydiinay sababtu u xidhan yahay. Si la yaab lebay noogu soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnay shaqo fiican oo xagga cadaaladda, hadday tahay booliiska, waa kan taliyii nala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay garsoorka iyo xeeraalinta.
Geestiisisna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Kambada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii raggu haddii cadaalad waa sida cawsha kale yaacaye. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dadkuna fadhiyo. Ilahay waxaan ka barya in hawsha ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha hawaysaana waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinaya.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu u wareegay xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka, halkaas uu ku qaabilay xeer ilaaliyaha guud ee qaranku Xasan Axmed Aadan.
Mudane madaxweyne, muddadii anigu 5ta sano ahayd halkan aan joogay, waxaan ugu yimid anigu markii hore xafiiskan xeer ilaalinta oo aad u kooban oo prosecution ah oo ay joogaan sagaal ku-xigeen xeer ilaaliye guud. Maanta waxaa jooga 40 ku-xigeen xeer ilaaliye guud oo guddiga cadaaladdu ansixisay oo ka shaqeeya gobollada iyo meel walba oo xafiiska xeer ilaalintu ka dhisan yahay. Ilaa 20 prosecutor baa ku jira. Gabdhahaanu qaadanay. Waa hawl aada u ballaarnayd oo garsoorkana aada loogu ammaanay, UN-ka, United Nationku aada ugu ammaaneen, meel walbana shiriirka caalamiga ah aada looga muujiyo inay jiraan gabdho soo galay garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. 12 gabdhood baa ayaa jooga, 12 ku-xigeena iyo shan prosecutors ah. Shaqaalaha maanta jooga xafiiska xeerlaalinta guud ilaa iyo 65. Hay'adaha fangareeya muxuu ahaa xafiiskan ee wax nala qabta runtii waa hay'adaha UNDP, UNODC, EU Capnester, muxuu ahaa Horizon Institution, institutiono badan baa ayaa nala shaqeeya. Traininada ayna siiyeen waxaa ka mid ah anti terrorism, piracy, organized crime-ka, sidii loola tacaali lahaa dambiyadaasi culus iyo muxuu ahaa howlahaasi.
Sidoo kale madaxweynuhu waxaa kormeerkiisan kusoo maray maxkamadaha gobolka, tan degmada, isagoo intaasi kadib socdaalkiisa kusoo gebagabay wasaaradda cadaaladda. Markii uu madaxweynuhu soo afmaray socdaalkiisa, wuxuu socdaal luga kusoo galay aqalka qasriga dalkan looga armiyey madaxtooyada Somaliland. 24 sano ee Somaliland jirsatay waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyay socdaal ku taga goobaha cadaaladda iyo garsoorka. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.